Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa idilhaantiinba meelba waa joogtaan. Waa maalin Khamiisa oo taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Disembar ee sanadka 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda teknolojiyadda ee Huawei ee waddanka Shiinaha oo lagu xiray waddanka Canada. Siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin uu sheegay inuu barnaamij ka daadihin doono mid ka mid ah telefishinada waddanka Kenya. Haddaba maxaa ku dhaliyay arrinkan?
Waxaa igu dhaliyey muddo dheer, ilaa iyo 5, 6 sano ka badanba, ilaa 7 sano ayaa dhowr television stations oo Kenya ku yaalaan ay dhaheen daadihii barnaamij maaragtay aad adigu leedahay.
Dowladda Senegaalna waxay dalkeeda ka hirgelisay madxaf loogu magacdaray ilbaxnimada dadka madow. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaan ku heshiinay in aan jiiraan baan nahay, aan jiiraan ahaano oo qof walba meesha uu degan yahay uu daaqo oo uuna deganaado, si walaalayna loo wada deganaado, dagaalka la daayo ayaan ku heshiinay.
Waa heshiis magaalada Nanyuki ee waddanka Kenya ku dhex maray laba beelood oo ku dagaalamay gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya. Iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan, ciyaartii xiisaha lahayd ee xalay dhex martay kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Halkani waa BBC. Barnaamijka waxaa isku soo dubaraday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Marka horese waxaynu ku hormaraynaa warkii caalamka iyo Xasan Heybe oo garabkayga bidix fadhiya.
Mahadsanid, Bashiir. Dowladda Shiinaha ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsinyaha badan loo sii daayo mas-uulka sare ee shirkadda dhanka teknolojiyadda ee Huawei, taas oo lagu xidhay dalka Canada kadib markii uu codsi uga yimid dalka Maraykanka. Meng Wanzhou ayaa ah madaxa xisaabaadka ee shirkadda Huawei, waxaana dhalay ninka shirkadda aas-aasay. Waxay wajahaysaa masaafurin dalka Maraykanka, halkaas oo la fahamsan yahay in looga haysto in ay meel oga dhacday cunaqabataynada saaran dalka Iiraan. Dowladda Faransiiska ayaa ka laabatay qorshihii ay shuruudaha ay canshuuraha ugu kordhin lahayd shidaalka sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka, kadib markii ay rabshado socdeen toddobaadyo. Ka laabashadan arrintan ayaa loo arkaa dib u gurashadii ugu weyneyd ee uu sameeyo Emmanuel Macron intii uu madaxweynaha ahaa. Ciidamada badda ee dalka Maraykanka ayaa baadi goobaya lix askari oo ka tirsan kadib markii ay si kama isugu dhaceen laba diyaaradood oo ay wateen oo marayay biyaha dalka Jabaan. Warbaahintu waxay sheegayaan in ay isku dhaceen diyaarad dagaal iyo mid shidaal ka qaada intii ay tababar ku samaynayeen sida diyaaradaha hawada ku jira shidaal loogu shubo. Dowladda Kuuba ayaa isbeddello ku samaysay shuruucaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha laga laabtayna waxaa ka mid ah sharci dhigayay in muwaadiniintu ay qaadan karaan hal shati oo ganacsi oo keli ah iyo in makhaayadaha la dhigi karo 50 kursi oo keli ah. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashiir.
Heybe aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Sidaad maqlayseenba dhegeystayaal, mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda teknolojiyadda ee dhanka teleefanada ee Huawei ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa lagu xiray dalka Canada kadib markii arrinkaasi ay dalbatay dowladda Maraykanka. Meng Wanzhou oo ah gabar uu dhalay ninka asaasay shirkadaasi, madaxna ka ah qeybta maaliyadda ee shirkadaasi, ayaa waxaa la sheegay inay markaasi u badan tahay in laga musaafuriyo waddankaasi Canada. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyay imika stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan, hay.
Bashiirow, Miss Meng saad sheegtayba lagu xiday dalka Canada. Waxaa loo xiday in ay ku xadgudubtay cunaqabateynka ganacsiga ee Iiraan la saaray, waxaana la xiray xilli ay diyaarad kale ku wareegi rabtay oo transit ay ahayd. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda Canada ayaa wuxuu sheegay in Jimcaha la dhegeysan doono in Meng damiin lagu sii dayn karo in kale. Wax intaa ka badan kama unusan hadal oo uu ka gaabsaday. Shirkadduna waxay sheegtay inay wax badan ka ogeyn dacwadda lagu soo oogay iyo weli wax loo haysto marwadani. Robert Fife oo ka socda shirkadda Huawei ayaa wuxuu sheegay.
Waxaan ognahay in mas-uuliyiinta Kanada ay xidheen Meng. Waxay ku sii jeeday meel aanan garanaynin. Waxaa la xidhay Sabtidii, intaas wixii ka dambeeyeyna waa la hayaa. Ma hayno faahfaahin intaas dhaafsiisan iyo meesha lagu hayo. Waxaan qiyaasayaa in lagu hayo xarun ay waaxda socdaal ku leedahay.
Mr Robert Fife wuxuu leeyahay sababta gabadhani loo xirtay in ay tahay tallaabada Maraykanka uu ku doonayo inuu ku joojiyo teknolojiyadda dhinaca mobileka ee 5G oo dowladda Shiinaha xiriir toos la leh. Wuxuuna arrintaas maruu ka hadlayna wuxuu yidhi:
Xaqlayaasha shirkadda ayay ka mid tahay. Waa gabadh uu dhalay ninka aas-aasay shirkadda Huawei. Shirkadda agaasime ku-xigeen ayay ka tahay, waaxda xisaabaadkana iyadaa u weyn. Arrintanna waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanku uu cadaadis badan saarayo dalalka xubnaha ka ah ururka ammaanka ee Five Eyes ee siraha isla wadaaga. Dalalka ku bahaysan ururkaas waxaa ka mid ah Canada iyo Britain, wuxuuna Maraykanku ka doonayaa in ay mamnuucaan tiknolojiyadda 5G ee shirkadda Huawei ay leedahay. Saddex ruux oo senataro ka ah Maraykanka ayaa isoo wacay iina sheegay in ay ku faraxsan yihiin in la xidhay Meng. Waxay sidoo kale ii sheegeen in ay fiicnaan lahayd in meesha laga saaro tiknolojiyadda Huawei ee 5G.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii uu halkan inagala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Caddi oo ku saabsaneed sarkaal sare ama mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Huawei oo lagu xiray waddanka Canada. Markana oday dhaqameedyo ka kala socda beelaha Soomaalida iyo Booranta ayaa heshiis nabadeed ku gaaray markaasi waddanka Kenya. Dagaal ku dhex maray labadan beel oo Soomaalida iyo Booranta nirahday oo ka dhacay waqooyiga bari ee waddanka Kenya ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qof, halka dad badan ay ku dhinteen, waxaana dagaalka la sheegay inuu ka bilowday daaqsiinta iyo biyaha. Haddaba waxyaabihii lagu heshiiyey dhaqanka iyo welibana dhaqangalka waxyaabihii markaasi lagu heshiiyey ayaa wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay waxa uu ka wareystay Cali Maxamed Aadan oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ka qaybgalay shirkaasi ka dhacay magaalada Nanyuki ee waddanka Kenya.
Waxaan ahaa odayaalka ka qayb galeen shirka Nanyuki ka dhacay baan kamid ahaa. Ulajeedada shirkaasna wuxuu ahaa shir nabadeed oo laba qolo oo jiraan oo isgafeen oo isdagaalameen, nabadgelyada lagaga hadlayo lagu soo dabaalayay ayuu shirka horta ku salaysnaa. Qola oo Boran la yidhaahdo oo ree Eastern oo Isiolo County iyo qolo Cowlaan la yidhahdo Lagdera oo Garissa County, labadaa qolo ayaa isgafsanaayeen oo dagaal ka dhexeeyay labadooda.
Maxay isku haystaa marka labadaas qabiil oo marka ay ku dagaalaan?
Waxay ku dagaalaan daaq iyo biyo bay ku dagaalamaan. Waxa dhex marhayo waa daaq oo loo gudbaayo dhanka kale oo Eastern ay daaq u aadayeen. Kuwa reer Lagdera baa dhankaa maraan oo daaq iyo biyo ilaa iyo 2 kilomitr, 3 kilomitr camal. Qolada kaleetana way diidan tahay daaqaas bay ku ayaa dagaalka uu ka bilowdaa.
Dhacdadii markaa u dambeysay maxaa dhibaato ka soo gaaray labada dhinac?
Labada dhinac waxaa ka soo gaaray qolada Booranta Eastern way soo duuleen, ilaa iyo 8 kilomitr bay gudaha soo galeen Lagdera. Meel la yidhaahda Janju bay ka gooyeen, ku weerareen cid goor salaada subax laga baxay. Waxay dileen wiil 10 jir ilaa 9 jir u dhexeeyo iyo gabar 17 jir ilaa 18 jir oo la dhisa markaa aroos ka baxday, ilaa 3 bilood dhisneed ayay xabadii ciddi markay ku weerareen, xabadda salaadii la dhaceen ciddi, labadaa qof baa ku geeriyoodeen.
Shirkan maaragtay la qabtay oo labadan maaragtay beelood u dhexeeya, maxaa miro ka soo baxay?
Waan tashanay labada county, Isiolo County iyo Garissa County security iyo duqaal dhaqanbeele baa isku imaadeen. Shirkii asaga ahaa muddo 2 maalmood buu socday. Waxaan ku heshiinay in aan jiiraan baan nahay, aan jiiraan ahaano oo qof walba meesha uu degan yahay uu daaqo oo uuna deganaado, si walaaleyna loo wada deganaado, dagaalka la daayo ayaan ku heshiinay qodobka koowaad. Midka labaadna, qolada Booranta e ayaa meel Ceeldheere la yidhaahdo oo jidka Isiolo aadayo dhanka midigtay ka deganaayeen oo kaleeyihiin oo Eastern e, annagana dhanka midigtaan ka deganeen. Dagaalka markuu dhacay kabacdi qoladii Booranta aheed ayaa ka guurtay meesha idaheed oo Garbatula u baqdeen. Marka dhulkoodii iyo deegaankoodii gudhoodii cidlay noqdeen. Waxaan ku heshiinay waxaa waaye qoladii idaheeda Booranta aheed ee qaxootiga noqotay Garbatula tagtay inaan soo celino, kusoo celino deegaankii ay deganaayeen.
Ma aha markii ugu horreysay oo labadan qabiil oo isku qabsadaan dhibaatada dhexdooda martay. Shirarkii hore.
Go'aamadii ka soo baxeen maxay kaga duwan yihiin kuwa maaragtay hadda aad gaarteen?
Way kala duwan yihiin. Kanay rajo waxaan qabnaa inaan hadda heshiis aan gaari doono ayaan rajo qabnaa, maxaa yeelay kubayaalka hore ee faree badnaa oo dhowr meelood ka dhaceen, mid Ceeldheere ka dhacay iyo mid Garbatula ka dhacay iyo mid Madoogaasi ka dhacay, oo wakhtiyaal kala duwan horreyse ee wax maata natiijo fiican oo nabadgelye ka imaatay ma laho. Sida hadda aan u heshiinana inta kahor umaana heshiinin, weli maana samaynin sidaa inaan wareeg samayno oo Boorana aan la hadalno, Cowlahana aan la hadalno, jiiraanna waa nahaye. Dadkan mar walba si dan la'aanta lagu dilaayo in la badbaadiyo, nabad la ahaado, wixii la iskaga bahdana la isweydiiyo. Sidaasaasna hadalka saddexaadna aan ku heshiinay.
Go'aamaad ka soo baxeen shirka labada maalmood socday, miyaad is leedahay waxay keenaya marka inay labadan qabiil ay mar dambe marka ay isku duulin?
Way u eg tahay sidaan ku heshiinay odayaalkii reer dhaqameedka ay labada Berber yaan waxaan ku heshiinay go'aanka u dambeeyey in ay sagaal qof oo Booran oo guddiga la keeno, sagaal Cowlahana la keeno, dadka aan dhex marno. Taasoo kale weligaan maana arkin in ay rajo fiican keeni doonto oo nabadeed wanaagsan ay imaan doontaan rajadeeda qabnaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Aadan oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ka qayb galay shir nabadeedka ka dhacay magaalada Nanyuki ee waddanka Kenya, oo u warramaya wariyaha BBC da Bashkash Jugsoodhace.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxay noo soo socota falanqeyn ku saabsan sanad kadib markii dowladda Maraykanka ee magaalada Qudus oo aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'iil, balse markana waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu soo duubay siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin oo horudhac u sameynaya barnaamij dood cilmiyeed oo uu sheegay in isaga qudhiisa uu ka daadihin doono telefishinada waddanka Kenya mid ka mid ah oo lagu magacaabo Ebru. Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkaasi uu ku martiqaadi doono qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiinta iyo dadka kale. Haddaba Faarax Macalin ma wuxuu noqday weriye? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan weydiiyey.
Waxaa igu dhaliyey muddo dheer, ilaa iyo 5, 6 sano ka badanba, ilaa 7 sano ayaa dhowr television stations oo Kenya ku yaalaan ay dhaheen daadihii barnaamij maaragtay aad adigu leedahay oo aad kula heshiin karta, maxay ahayd, stationka oo la yidhaahdo ka falanqeynaya arrimaha dowladda iyo sharci dejinta iyo waxyaabaha farada badan oo waddanka ka dhacay oo ku saabsan matalan say laamaha kala duwan oo waddanka u shaqeynayaan iyo gobolkaba, regionkaba maan ku dhaha. Badanaa dadka ka hadla waxaasoo kale oo daadihiya waa dad un journalist ah oo dad maaragtay culays fara badan iyo qodo dheer leh markii loo eego governance waxa la dhaha. Marka waxaan u baahan nahay qof aqoon iyo khibrad dheer leh oo wax daadiyo oo su-aalaha rasmiga weydiiyo, waayo ninka journalistiga hadduu wareysanayo nin madax ahoo doonaya madaxweyne in waddanka ka noqday wax lamid ah, inta badana su-aalaha la weydiiyo waa un kuwa journalismka oo depth ma laha, contentiga waa ku yar.
Barnaamijkan aad sheegtay marka inaad daadihin doonto, halkee baa laga baahin doonaa, waqtiguusu soo gelaya?
Programka waxaa la daadihin doonaa Talaadada 7:30 markii maqribka laga soo tago, saacad buuna soconayaa.
Faarax Macalin, dadku waxay kugu yaqaana inaad tahay nin siyaasi ah, marka ma lais oran karaa Faaraxii siyaasiga imika waxau noqday weriye?
Maya, horta saad la ogsoon tihiin wadamahan Afrikaanka oo weli aanan kobcin oo xisaabtankooda wacyigelinta aanan fogaanin weeyaan wadamaha ay critical maxay ahayd analysiskii iyo maxay ahayd debateka ay daadihiyaan dad iska caadi ahoo journalist caadi ahoo un ka soo baxay. Meelaha kaloo badanaa dad professor jaamacadaha ka sida Walsisa oo kale xasuusata, maxay ahayd, Crossfiregi Maraykanka mar laga samayn jiray oo uu samayn jiray ninkii la oran jiray Jesse Jackson. Waxa weeyaan wadamaha kobcay oo koray dadka galo arrimaha sida hadda midka Hard Talk, waxa weeyaan kan waa the equivalent of Hard Talk oo BBC ga. Waxaa galaa dad runtii wax badan oo maaragtay wax soo maamulay. Danta aan leenahayna waxa weeyaan runtii in waxyaabaha dhabta laysma weydiiyo waddan kasta oo dhanbo. Marka waa in la helaa meel maaragtay xisaabtankeeda uu dhab yahay. Meesha keliya oo xisaabtankeeda dhab uu noqon karana haddii si fiican loo maamulo waa mediada weeyaan. Mediadana annaga waxaan dareenay Kenya inay contentiga, waxa content la dhahaa, qodaheeda uu aad u yar yahay.
Faarax, laakiin qofka markuu barnaamij ka daadihinayo warbaahinta waxaa loo baahan yahay inuu ahado qof dhexdhexaada. Adiguna siyaasi baa tahay, marka sideed isu waafajinaysaa fikirkaad aaminsan tahay iyo dhexdhexaadnimada?
Horta dhexdhexaad nolosha nin dhexdhexaad horta ma jiro, laakiin asluubtii loo baahnaa oo wixii adiga kaa dhaadhacsanaa oo aad xaggeeda jirtay iyo xagga kale doodooda aad u daadihin lahayd unbaa loo baahan yahay. Ethics bay u baahan tahay. Waxaad sheegaysana aad sheegto, waxa maaragtay doodeeda kalena dhanka kalena aad ka sugto, oo dooda ay noqoto mid laisku riixayo oo afka luqunta laisku gelinayo qasab, qofka cuntada sida nin cunto lagu qasbayo oo kale ma aha. Waxay u baahan tahay inay asluub leedahay. Marka asluubtiina way ka Doontaa guddoomiye baarlamaan baan ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka aan ahaa oo aan dooda aan maaragtay u qaybinayay, xisbi baan ka tirsanaa oo nin waxaan ahaa xisbi ka tirsan oo dhan baan aniga ka tirsanaa, laakiin waa inaan doodaasayto aan u qaybiyo oo aan u daadihiyo oo aan oga hadlo sida xaqa ku jiro oo qolo kastaba maaragtay xaqeeda u helaysaa, waddankana la ilaaliyo oo maxaa dhahay patriotism baa loo baahan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Faarax Macalim Dawaara oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Kenya, uu sheegay inuu barnaamij ka bilaabi doono mid ka mid ah telefishinada Kenya. Haddaba dhegeystayaal aad u badan ayaa dhanka Facebook waxaad moodaa inay kasoo ra'yi dhiibteen arrinkan. Inta badan waa isku ra'yi, balse laba iyo hal haddii aan eego, waxaa ka mid ah Faarax Cabdi oo sheegay inuu soo dhaweynayo, waxaana la tahay buu yidhi in markaasi uu yahay mid markaasi dan ay ku jirto. Xariir Maxamed waxa uu leeyahay isna waan soo dhaweynaya Faarax Macalim, waxaan ku aqaanaa buu leeyahay inuu yahay nin karti leh, waana mid markaasi bulshadu ay ka faa'iiday doonto. Markana waxaa muddo sanada laga joogaa markii dowladda Maraykanka ee magaalada Qudus ay u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israel, safaaraddeeduna ay halkaasi u wareejisay. Haddaba go'aankaasi dowladda Maraykanka ee Qudus ugu aqoonsatay caasimadda Israa'iil ayaa waxa ay saamaysay xiriirka Maraykanka ula lahaa wadamo badan oo caalamka ku yaala iyo dhexdhexaadnimada uu waddanka Maraykanka sheegan jiray. Si aynu haddaba wax uga ogaana waxa iska bedelay qadiyadda Falastiiniyiinta Israa'iil, ayaa waxaynu wax ka wareysanay arrimahaasi ka wareysanaan irahdii Doctor Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka, waxaana u warramay Cabdiraxmaan Cabdow oo ka tirsan BBC da.
Dabcan Maraykanka ama Donald Trump wax uunan isaga lahayn qof kaloonan lahayn ma siini karo. Wuxuuna lahayn waa Qudus iyo Falastiin, waa Israa'iiloon lahayn ma siin karo. Alqudus taariikhdeeda way dheer tahay. 1948-dii markay Israa'iil la dhisay ayaa la damcay 49-kii in caasimad ku magacaawday Qudus. 1950-kii ayay ku dhawaaqday inay caasimad u tahay, adduunka oo idil waa ka diiday. 1967-dii dagaalkii kadib ayuu Maraykanka wuxuu soo jeediyey Qudus inay arrinteeda lagu xaliyo, isagaa soo jeedisa iska lahaa wadahadalle in lagu xaliyo oo ay cidna gooni oola bixin. 2017-kii isaga ayaa ka baxay oo arrintii u ictiraafay inay u tahay caasimad u tahay. Marka waxaan dhihi karaa waxay iska ahayd un arrin Maraykanka ay ku dhimatay sumcadiisii iyo dhexdhexaadnimadiisii, uunan ahayn hadda qof dhexdhexaada. Intaa unbaa hadda meeshii ku dhamaatay.
Dhinaca Israel ma la dhihi karaa tallaabada Trump uu safaaraddiisa kusoo wareejiyey mid garab ugu noqon karta sheegashada Israa'iil ee Qudus?
Waa gardarro garab haysato, garabay haysataayo waa Maraykankay haysataa. Marka laakiin xagga waaqica iyo waxa ka jira dhulka iyo qaanuunka dawliga ah waxay kusoo biirinaysa magacaawga loo magacaabay inay Qudus u tahay caasimad ay u tarayso Israa'iil male, waayo waxaa ka hor yimid wadamadii ugu weynaa xulafada Maraykanka la ahaay, Ingiriiska, waxaa ka hor yimid Jarmalka, waxaa ka hor yimid Faransiiska, Talyaaniga, Midowga Yurub oo idilaa ka hor yimid, dunida muslimka oo idilaa banaanbaxyo ka dhaceen oo arrinta ka hor timid. Marka Maraykanka inkastuu isku dayaya dowladaha faqiirada oo masaakiinta inuu ku cadaadiyey inay Qudus u guuraan, haddana waxaa jira wax akhlaaqi oo arrintan ay dowlad hadda ku degdegi karta ma jiro. Marka waxay usoo hagaajisay oo ay kusoo kordhisay hadda Israa'iil ma jiraanin iminka.
Maraykanku wuxuu ku doodayaa in weli siyaasadda Bariga Dhexe uu dhexdhexaad ka yahay. Marka arrintaasi maxaa ka jira? Wax saameyna ma u geystay siyaasad ahaan ka Maraykan ahaan?
Haa, dhaawac weyn ayay u geysay. Wuxuu sheegan jiray inuu dhexdhexaad yahay, wuxuu sheegan jiray inuu asaga nabadgelyada laga dhex wado Falastiiniyiinta ama Carabta guud ahaan iyo Israa'iil inuu asaga dhexdhexaad ka yahay. Waxaa muuqata inuu dhinac u xagliyey. Waxaa muuqata arrin isaga uu soo jeediyey in ay Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil uu isaga ictiraafay. Heshiiska qarniga wax la yidhaahda Trump inuu sameeyo rabay. Waxaa la ogaay dowlado badan oo Carab oo ayagana arrinta Falastiin culishii ku haysay ayaa raba inay xaliyaan. Waxaa la rabay in lagu xaliyo Qudus in laga bixiyo Falastiiniyiinta meel ka baxsan oo Abudiis la yidhaahdo meeshana Quduskiina iyo caasimadiina heshiiskaasaa ku qaata, xoolana waa la insiini, dhulkaan Siinayna qaar la inka siinaya ka dega, dhinacan Daanta Galbeedna ka tanaasula. Marka arrintaas aadka u weyn ayaa socotay. Tiina waxaad moodaa in ay ayada iska soo burburto oo waxaa burbur ku keenay dagaalkii Yemen oo Ilaahay ku furay Sacuudiga, Khaashiqi iyo dhibkiisaan ayaa haddana ku yimid. Asagii baaba lagu dhegan yahay ninkii heshiiska lasoo galo, Maxamed bin Salmaan aho Kongareeska madaxiisii hadda isku haysto. Marka Ilaahay subxaana watacaala unbaa meel kale kasii tuuraad moodaa.
Sidayn la soconno, Falastiiniyiinta si weyn ay uga hor yimaadeen sanadkii hore markuu Maraykanka uu sheegay inuu Qudus ay tahay caasimadda Israel uuna safaaraddiisa soo wareejiyey. Haddaba Falastiiniyiintu mowqifkooda wax iska bedelay ma jiraa?
Falastiiniyiinta saddex arrimood.
Cid ka hadli karta ma jirto. Waa arrimo ay ka wada siban yihiin, kooda qoriga wato iyo kooda heshiiska ku jiro iyo kooda dibadda jiro, kan dalka joogo, arrimo ay ka siman yihiina jirto oo ninkii taabto ay u dhammaaneen siyaasa ahaan. Kow, Qudus ninkii taabto oo Falastiin ah, xataa hadduu niyada ka rabo inuu arrintaas dhiibo, ma yeeli karo, waayo waa arrin ka jirto waddanka oo dhan iyo qof Falastiin kasta uu aaminsan yahay. Laba, arrinta ah in laga tanaasulo soo noqoshada dadkii wadanka xoog looga bixiyey, waxaa la yidhaha xaqul cowda, soo noqoshada xaqa ee dadki inay soo noqdaan wadankooda ay ku noqdaan, taasna nin ka tanaasuli kara male. Saddex, waxaa laga tanaasuli karin xorriyadda in laga qaato dhulkii dhammaantiis la qabsaday 1967-dii, waa laga siman yahay taasna, oo aan dhulka qaar loo deynin Israa'iil. Saddexdaas arrimood qof Falastiini oo nool oo hadda casrigan joogo oo ka tanaasuli kara, ama madax ahaado ama shacab ahaado, ma jiro. Marka arrintaas waa arrin go-an Falastiiniyiinta, meeshooda inba ayaga uga sii socotaa halgankii gobonimada.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Tiir oo ka faalloodo arrimaha dunida Islaamka oo u warramayay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Caddo. Markana haddii aan eego ciyaarihii, waxaa xalay la dheelay ciyaar kale oo xiise lahayd oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska, inkastoo labadii kooxood ee wadda dhelay aysan ka mid ahayn afarta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka waddanka Ingiriiska. Ciyaartaasi oo markaasi ka dhacday kooxda Old Trafford, waa Manchester United garoonkeeda Old Trafford, ayaa waxaa goolka koowaad ee Arsenal u dhaliyey Mustafi.
Goal. It's a goal. It wasn't cleared. It was Mustafi's header which David De Gea couldn't keep out. And Manchester United, under the goal decision system, have gone behind. Manchester United 0, Arsenal 1.
Hase yeeshee kooxda Manchester United ma aysan isdhigan oo markay daqiiqadu ahayd 30 waxaa gool barbara ah oo ciyaarta ka dhigay min 1-1 u dhaliyey Martial.
By Herrera, all the way through and in. Manchester United level through Anthony Martial. And Arsenal never really recovered from the initial save from Leno. And Martial was there to pounce for his eighth goal of the season.
Ciyaartu haddaba markay ahayd 68 daqiiqo ayaa kooxda Arsenal waxaad mooday inay markaasi la soo baxda dardar hor leh, waxaana daqiiqadu markay ahayd 68 mar kale gool ee cayaarta ka dhigay 2-1 u dhaliyey Alexandre.
Mkhitaryan, it's Lacazette. Rojo got back, but it's found its way in. It's going to go down as an own goal. The initial error from Marcos Rojo. And what a bizarre way for Arsenal to go back ahead at Old Trafford. Manchester United 1, Arsenal 2.
Balse rajadii kooxda Manchester United ayaa waxaa mar kale dib u soo celiyey Lingard oo goolka labaad u dhaliyay kooxdaasi Manchester United.
Manchester United. Whoa! Jesse Lingard, straight from the kick-off. What a response from Manchester United. Jesse Lingard with his first goal since February the 25th against Chelsea.
Waxaana sidaasi kusoo ilaatay cayaartii dhex martay kooxda Manchester United Arsenal min 2-2, inkastoo labada kooxoodba aysan ka mid ahayn afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaana kooxda Arsenal iminkay ku jirta kaalinta shanaad, halka kooxda Manchester Unitedna iminkay ku jirto kaalinta sagaalaad oo waxay leedahay oo keliya 22 dhibcood. Waa hagaaginta haddii aan kaga gudubno ciyaarihii, markana dhanka iyo waddanka Senegal, dowladda dalkaasi ayaa dadaal ugu jirta sidii markaasi u noqon lahayd ama ay u hirgelin lahayd xarunta dhaqanka ee wadamada galbeedka ee qaaradda Afrika. Si qorshahaas uu u miro dhalo ayaa dowladda dalkaasi Senegal waxaa in muddaha soo waday qorshe ah sidii loo dhisi lahaa madxaf cusub oo laga dhisayo waddankaasi Senegal. Madaxweynaha waddankaasi Macky Sall ayaa ugu dambeyntii madxafkaasi loogu magacdaray ilbaxnimadii dadka madow si rasmiya xarigga uga jaray. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Dakar ka soo diray waryaha BBC da Lucy Swet, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Madxafkan cusub ee laga dhisay caasimadda dalka Senegaal ee Dakar waxaa loogu magac daray ilbaxnimada dadka madowga. Madxafkan oo laga dhisay bartamaha magaalada wuxuu bilic aad u qurxoon u yeelay caasimadda, waxaana loo dhisay naqshad wareeg ah, iyadoo naqshadda dhismaha madxafkan lagu saleeyey si waafaqsan guri dhaqameedka laga isticmaalo koonfurta dalka Senegaal. Fikirka madxafkan in la dhiso ayaa wuxuu ka abuurmay madaxweynaha waddanka Senegaal 50 sano ka hor soo hogaaminayay Leopold Sedar Senghor. Madaxweynahaasi oo lagu xusuustay inuu ahaa gabyaa islamarkaana siyaasi rugcadda ah oo jeclaa inuu madxafkani uu mar uun hirgalo.
Sanado badan oo dhismaha madxafkan lagu taamay balse aan la hirgelin kadib, ugu dambeyntii waxaa lagu hirgeliyey dhaqaale dhan 34 milyan oo dollar oo laga helay dalka Shiinaha. Madxafkuna ma aha dhismo oo keliya, balse waxaa ku farayaraystay farshaxano laga keenay Mali, Burkina Faso, Cuba iyo Haiti. Agaasimaha madxafkuna wuxuu sheegay inuu madxafkani noqon doono taallo xusuus badan reeba oo si weyn looga dheehan karo hal abuurka iyo jiritaanka ummadda reer Senegal. Madxafka wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 2.2 hegtar. Dhererka dhismaha madxafkuna waa 24 mitir, halka uu hoos u dhisan yahay ilaa iyo afar dhismo. Dhismaha madxafka oo la bilaabay Disembar 2013-ka waxaa lagu soo gabagabeeyey muddo 28 bilooda.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddow aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaanna waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla markaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana warbixin ku saabsan carruurta. In qofka uu samaysto saaxiib mararka qaar way adag tahay, gaar ahaan carruurta wax ka barta iskoolada. Waddanka Ireland oo ku yaala qaaradda Yurub, iskool ku yaala ayaa waxaa laga hirgeliyey kursi loogu magacdaray kursiga saaxiibtinimada, halkaas oo ardayda ay fadhiisan karaan, gaar ahaan carruurta markaasi dareema kelinimada, si halkaasi ugu yimaado qof la sheekaysto oo la ciyaara. Arrintan waxaa la sheegay in lagu gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa caafimaadka iyo dareenka ardayda aan saaxiibada lahayn, waxaana arrinkan laga soo dhoweeyey inta badan waddankaasi Ireland. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxayna la socodsiinaysaa Fatxi Cilmi.
Kani waa kursiga loo yaqaano kursiga saaxiibtinimada. Waxaa keentay baahida loo qabo in lagu caawiyo carruurta ku cidloota meelaha carruurta ku ciyaaraan.
Kuwan waxaa loogu talagalay dadka kelida dareema si aad ugu tagto oo aad u salaanto.
Waad ku fadhiisan kartaa, waxaadna ku sugi kartaa in qof kuu yimaado uu ku weydiiyo in aad ciyaar rabto iyo in kale.
Laakiin dalka Ireland waxay rabaan si ka duwan sidii hore inay u isticmaalaan. Dugsigan oo ku yaala magaalada Cork ee ku taala koonfurta Ireland ayaa ahaa dugsigii 247aad ee la geeyo kuraastan. Dugsiyada kuraasta oo keliya ma geeyaan, oo waxa ay kale qabtaan tababaro ay bixiyaan khabiirada cilmi nafsiga carruurta yaqaano, waxayna u isticmaalaan kuraastan si loogu wada hadlo caafimaadka maskaxda iyo badqabka carruurta. Waxaana lagu xisaa muhiimadda ay leedahay inaad la socoto dareenkaaga iyo kan dadka kaleba.
Haddii aan kursi uun kaga tagno dugsiyada, waxay ila tahay inuu noqon doono meel carruurta korto oo qaali ah. Carruurtu waa inay fahmaan waxa meesha loo soo dhigay. Waxay calaamad u tahay saaxiibtinimo, wadaag iyo in laysdhegaysto. Taasina waa muhiim si dareenkaaga aad u cabirto.
Laakiin horta carruurta ma isticmaalaan kursigan. Arrinkan ayaa hay'ad madax bannaan baaraysa.
Waxaan aragnay in carruurta 40% ay noo sheegeen inay isticmaalaan kuraasta, islamarkaana 90% ay noo sheegeen inay la hadlaan ardayga ku fadhiyay kursigaas. Marka ma jirto wax cambaarayn ah oo ay dareemeen.
Xaaladda fayoobi qabka maskaxda carruurta ayaa ah mid waddamada badan ay ka walaacsan yihiin. Dalka Ireland waxay rajaynayaan in arrintani ay keento in carruurta ay cidlada iyo qalada ka baxdo oo ay jiilka cusubi ku dhiiradaan inay cabbiraan dareenkooda ku aadan fayoobi qabka iyo nolosha wanaagsan.
Fatxi aad ba umahadsantahay dhegeystayaal oo inala socodsiinaysay warbixintaasi. Intaa ayaana dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, waxaana halkan idiga socodsiinaya anigoo Bashiir Maxamed Caata. Tan iyo labada duurnimo hadduu ay beedmo intaynu dib hooda u kulmi doonno, waa dhammaanteedu isku duuban oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.